Deni madaxweyne Soomaaliyeedna uma qalmo, madaxweyne Puntlandna uma qalmo. In adeero markay shantaadu ku dhamaato iridda ka baxa. Wabilahi towfiiq, intaasaan oran lahaa. Deni waa micnaha khasaaruu noqday, sidii laga filayay waa noqon waay. Madaxweyne wuxuu noqday baahan, Xasan baahanaan maqli jir, hadda Deni baahanaa soo noqday. Dowlad mooryaan ah, nin baasoo baahan, reerkiisoo baahan. Horta anigu waxaan la yaabanay Deni iyo reerkiis horta ma dharkaan miya? 5 sano balaad 5 sano 10 hadda shantii hore maxay u dhargi waayeen, shantana ummadda u dhibaya? Marka anigu waxaan oran lahaa ilma Diyaana iyo ilma Deniya ummadda dhaafa, Ilaahay inkaar inagu dhacday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caduun TV. Waxaa dhinacayga fadhiya Injineer Gaas. Injineer Gaas, kusoo dhawaada Caduun TV.
Wane waa dhowahay Caduun TV-na, waa salaamaya asxaabtaada in adeero.
Injineere, meesha Puntland ahayd maalmahan qallalaasaa ka jira, aad baa laisku afduubanayaa Qardho iyo Boosaaso weliba gaar ahaan. Bal arrinka maxaa xoo ka haysaa?
Wani horta waa mahadsantahay 100%. Aan awkiyaalaha ula baxo, aan fardi baxo, yacni aan realityga isu sheegno. Siciid Cabdulaahi Deni maalinkii shantii January dib loo doortay baynu farta adhexda ka qanaynay, fartiina eeda. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqday madaxweyne meeshii nafaqa yarba. Xasan Sheekh Maxamuud ma la yaabaneen, Xasan kanaa ka daran, kanaa leefleefka uga daran. Hadda reerkii anagu dee harti baanu nahay. War laba jifood oo Cismaan Maxamuud hadda is haystaa oo ummadda raba inay waa reer Diyaano iyo reer Gareen oo uu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mashruuc baa jiray, waa tii BNBF dee mashaariic, nina uu xidhay Maraykanka, nina uu Imaaraadka xidhay. Mashruucii ka socday Puntland dabcan Maraykanka alaab baa uga soo degeysay yar. Horta waxaa jira nin sawir qaadaa oo waxaa la xidhay nimankan bahdi Diyaana cidiisa ah. Markii la xiray oo liinta la siiyey, madaxweynahay u tageen. Madaxweyne waxay dheheen ninka noo soo dowladda haysata, dowladda haysata. Way iska aamuseen. Annakaan saan ula bahdireed saan ula gogoosano garanayna. Nin bay afduubteen. Isla markiiba airportkii ka caaganaa. Horta moogta isha dhaqaaluhu waa Puntland, waa Boosaaso. Boosaaso hadday xirmato, kumanaan iyo kumanaan meesha ku noolaabaa gaajo u baktinaya. Isla markiiba reer Diyaano alaab Maraykanka usoo dhiibay oo military ahayd baa la dhahay maya, ma waa la joojiyey. Reer Diyaanana isla markiiba weerar bay qaadeen. Ilaahay weerarkii waa qaboojiyey, laakiin alaabtii waa la soo degeen. Isla markiiba markii wariyihii ay haysteen ma garan, nin baa waxaa lagu afduubtay Boosaaso, nin kalena waxaa lagu afduubtay magaalada Qardho.
Yaa kala afduubtay?
Bahdireed iyo Bahgareen, waa laba bilood oo Cismaan Maxamuuda. Deni waxaan la yaabanay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxadaya, waxsaan yeelaya. Nin kaloo waxaa soo baxay baahana, Deni baahana weeye. Deni wuxuu rabaa koob meel kastoo il dhaqaale ka soo gelayso beeshiisa inay leefleefto, beeshiisu inay nafaqaysato, majeerteenkaa kale iyo hartigaa kale in la dhoo laf loo tuuro. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu noqday qof baahan, qof baahi hayso, qof aan waxba ka xishoonaynin, qof aan waxba xeerinaynin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay war ummadda ka xishood, dadkana ka xishood, Ilaahayna ka baq madaxweyne. Tusaale ahaan Kenya dhaqaali ku leeyahay khayr alxada, Tanzania dhaqaali ku leeyahay, bariga Africa oo dhan meel kasta waana nin ganacsadaaba hore u ahaan jiray soo maha, meel kasta oo Africa ka tirsan dhaqaalihu ku leeyahay. Walaalkii, eedadii, abtigii, sheekadii dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud buu kana wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaan eeganay Deni baaba ummadii dhameeyeyba. Marka anuu lama yaabayo Deni baahanoo ummadda ka leex, ummadda dhaaf, ummadda inuu dhaafaa fiican. Haddana tan kale waxaan baaq u diraya boqorkii beelaha Daarood ee beelweynta Cusmaan Maxamuud ama beelaha Daarood, harti Daarood haystay, Nairobi jooga, Boqor Burhaan, Boqor Aw Muuse. Boqorow, arrintan aday ku taalla, cid kale uma taalo. Rag saaxiibaday waxay dhaheen warniyow arrintii Garowe markay qalalaaso dhaceen oo doorashadii wax la xaliyey waaye, Dhulbahantaa xaliyey. Hadda waxay dhaheen Garaad Jaac Garaad Cali baa arrinta loo dhiibay, isna beri buu u baxaya magaalada Garowe si uu arrintan dadkan is haysta usoo kala xaliyo. Dad qaar waxay dhaheen warnowna soo kala gaadha. Kolley isimadii beelweynta ma jirteen kulligood waxay noqdeen maxaan cunaa, maxaan xeeranaa. Nimanka keliya baashaan kala goyn kara waa harti. Garaajaac Garaad Cali soo kala gaadh intaynu xabaddu qoriga ka bixin. Tan kale jirtaan kuu dhameeyo, ilmo Diyaana iyo ilmo Deni Puntland labadoodaba ka weyn, Puntland baa weyn, waa in ummadda laga qabtaa. War heedhe, gobolka Bari haddii xabad laga rido oo magaalada laga qaxo, yaa wax ku noqonaya? Dad maataa, dad maxas abaa baaba'aya. Marka anu waxaan odhan lahaa ilmo Diyaana iyo ilmo Deniya ummadda dhaafa, Ilaahay inkaar inagu dhacday.
Nimankii la afduubtay labadii beri u dambeysay ama saddexdii beri u dambeysay la kala afduubtay, ma la sii daayay?
Maya, dowladdii baa afduubanaysa. Dowlad mooryaan ah, nin baa soo baahan, reerkiisoo baahan. Horta anigu waxaan la yaabanay Deni iyo reerkiis horta ma dharkaan miya? 5 sano balaad 5 sano 10 hadda shantii hore maxay u dhargi waayeen, shantana ummadda u dhibaya?
Wiilkiisuu rabaa mashruuca inuu u dhiibo oo ciidamada BSF inuu ka qaado ilma Diyaano, wiilkiisa u dhiibo. Arrintiina waa suurta.
Mashruuca lasku haysta muxuu yahay baa tiri?
Mashruuca la isku aaday, nina Imaaraadka u xiran, nina Maraykanka, BSF iyo BMBF soo maaha? Baa u kala xiran soo maaha? Mashruucaasaa la isku haysaa, waxbaa la iska dhex arkay. Marka kolley haddaad Cusmaan Maxamuud oo dagaalamaysaan, dee Qardho dabgeliya, Qardho dab sura. Laakiin haddii aad dad masaakiina ku dul dagaalamaysaan, arrintaas way xun tahay 100%.
Hadda maxaa kula talan lahayd ugu dambeyntii?
Deni waxaan islahayn waa madaxweynihii Farmaajo bedeli lahaa ee 2026 ummadda Soomaaliyeedna badbaadin lahaa, laakiin Deni waxaan aragnay qof weyn, qof weyn oo asaasaqa inuu yahay. Deni madaxweyne Soomaaliyeedna uma qalmo, madaxweyne Puntlandna uma qalmo. In adeero markay shantaadu ku dhamaato, iridda ka baxa. Wabilaahi towfiiq, intaasaan oran lahaa. Deni waa micnaha khasaaruu noqday, sidii laga filayay waa noqon waay. Madaxweyne wuxuu noqday baahan, Xasan baahanaan maqli jir, hadda Deni baahanaa soo noqday.
Sida aad sheegtay, waxa dagaal ka bilowmay wiil wariyaa oo la xiray. Haddii dembi lagu helay oo la xiray, miyaysan ahayn taas dowladdu ku saxsanayn? Dowladdu maysan xiri karin?
Maxay ugu saxsan tahay? Dowladdu way xiri kartaa, way xiri kartaa, laakiin dee dowladdu markay xirtay gacmo geli jirotan, odayaal baa inoo taliya soo maaha? Odayaashii inta u tageen buu isna wuxuu dhahay, warna na dhaafa. Hadhow waxay dhahay si wax looga dhacsada Deni annagaa naqaana. Haddana qoladan Cismaan Maxamuudka bah Dhulbaantiya bah gareen ummadda yay waale. Cismaan Maxamuudka maogtahay, allow sahal wey, caqli ma jiro. Waxay rabaan inay Boosaaso ayna iyagu deegaan ahaan iyo dad ahaan deginba inay dab sudhaan. Arrintaasna ma surayso. Qof allaala qofkii raba inuu dadka u dagaalamo meesha ku dhintana wuxuu noqonaya ay baktiyey, ay baktiyey, waxma dhaamo.
Aad iyo aad.
Wiilkiisuu rabaa mashruuca inuu u dhiibo oo ciidamada BSF inuu ka qaado ilma Diyaano, wiilkiisa u dhiibo. Arrintiina waa suurta.
Mashruuca lasku haysta muxuu yahay baa tiri?
Mashruuca la isku aaday, nina Imaaraadka u xiran, nina Maraykanka, BSF iyo BMBF soo maaha? Baa u kala xiran soo maaha? Mashruucaasaa la isku haysaa, waxbaa la iska dhex arkay. Marka kolley haddaad Cusmaan Maxamuud oo dagaalamaysaan, dee Qardho dabgeliya, Qardho dab sura. Laakiin haddii aad dad masaakiina ku dul dagaalamaysaan, arrintaas way xun tahay 100%.
Hadda maxaa kula talan lahayd ugu dambeyntii?
Deni waxaan islahayn waa madaxweynihii Farmaajo bedeli lahaa ee 2026 ummadda Soomaaliyeedna badbaadin lahaa, laakiin Deni waxaan aragnay qof weyn, qof weyn oo asaasaqa inuu yahay. Deni madaxweyne Soomaaliyeedna uma qalmo, madaxweyne Puntlandna uma qalmo. In adeero markay shantaadu ku dhamaato, iridda ka baxa. Wabilaahi towfiiq, intaasaan oran lahaa. Deni waa micnaha khasaaruu noqday, sidii laga filayay waa noqon waay. Madaxweyne wuxuu noqday baahan, Xasan baahanaan maqli jir, hadda Deni baahanaa soo noqday.
Sida aad sheegtay, waxa dagaal ka bilowmay wiil wariyaa oo la xiray. Haddii dembi lagu helay oo la xiray, miyaysan ahayn taas dowladdu ku saxsanayn? Dowladdu maysan xiri karin?
Maxay ugu saxsan tahay? Dowladdu way xiri kartaa, way xiri kartaa, laakiin dee dowladdu markay xirtay gacmo geli jirotan, odayaal baa inoo taliya soo maaha? Odayaashii inta u tageen buu isna wuxuu dhahay, warna na dhaafa. Hadhow waxay dhahay si wax looga dhacsada Deni annagaa naqaana. Haddana qoladan Cismaan Maxamuudka bah Dhulbaantiya bah gareen ummadda yay waale. Cismaan Maxamuudka maogtahay, allow sahal wey, caqli ma jiro. Waxay rabaan inay Boosaaso ayna iyagu deegaan ahaan iyo dad ahaan deginba inay dab sudhaan. Arrintaasna ma surayso. Qof allaala qofkii raba inuu dadka u dagaalamo meesha ku dhintana wuxuu noqonaya ay baktiyey, ay baktiyey, waxma dhaamo.
Aad iyo aad.